Saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not, like, soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeynanaya. Aniga waa iska afdheerahe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo.
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan boqorsan qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah.
The same people oo mataqaanaa meeshaanito dhahaya hala cancel gareeyo. Qofka oo la cancel gareyn karo mataqaanaa waa qofka oo Soomaalida wax siiso. Aniga xataa live markaa soo gala, mataqaanaa, bilaash idinku sheekeeya, mogtahay, naclada idin dhashay wase.
Subaxan yaab lee lasoo kacaye. Gabadhii Hodan Online la dhihi jiray oo dadku kuwaanin jirtay, war xijaabka xirta, xijaabka haddii la xirtana waa kusoo nuureysaan, khataraad ku noqonaysaan. Xijaabka horta in la xirto, ani soco abo socoya, xijaabka in la xirto waa fiican tahay dhihi jirtay, maasha Allah. Gabadhii la dhihi jirin Kuweyn Qaaban xijaabay soo xiratay, quruxay kusoo baxday. Horta gabadha kale magaceed Hodan Online, Hodan Online gabadha la dhaho, xijaabka marka aroosay aada, ma fahamta? Arooska aroos markii la aadaya gabdhaha waa ishidayaan. Haba ishidee, timihii khatar ka dhigatay. Timahaanay dhahday in la feedo ma ahee, in la daboolo maba ku habboonaba. Gabdhahana waa ogtii meel oo qurux haddee tagaan waa inay feedaan tintooda. Wallaahi bilaahi, Hodaney, warni dadka oo xagga jiro ayaga dhan waxaa ku dhadhacay maskaxdood dhan waxbasi stress haystee. Maxaa idin hayo? Maxaa idin hayo? Barnaamijka idin hayo? Anaga xagga waa rabnaaye, haddii aa imaan lacalla barnaamijkana qabsan doono, noogu sii sheekeeya, noogu sii sheekeeya barnaamijkaas. Waa inaa sii ogaanaa. Hodaney, maxaa ku daaray?
Waa Yaasmiin Asturan, waa Yaasmiin Asturan, baxsan boqorsan qiimo badaney. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aada u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo. Axadkii ku abuurtay baa wuxuu yidhi, hadday xadgudbaan waxaa tidhaahdaa ha quusanina, Ilaah weyn baad haysataa. Albaabada toobaddu marna ma xidhmaan ilaa markaad dhimanaysiyo qoraxda markay halkaa kasoo baxda maaxaani. Ilahay waa kuu yeedhaya, marxaban bitaa'ibiin baa Ilaahay, iisoo dhawaada kuwa ii toobadda keenayo. Uu ku jecel yahay qiimo badane Ilaahay. Yaysan kaa noqon keliya maalin, yaysan kaa noqon toobadaadu, isbuucna yaysan kaa noqon, bilna yaysan kaa noqon, sanadna yaysan kaa noqon. Cimrigaaga ku gabagabay insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilahay sidaa ha kugu shubo, Allana ha kaa
Waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay. Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indha shareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Kuwiin Asturan, aad baa kuu salaamaynaa. We love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka sar, walaal. Dar Ilaahay baa kula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka sar. Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Kuwiin Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Kuwiin Asturan baan ku qoray, Kuwiin Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii Asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirto oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa umalaynayaa, malaha way ku ilowdaa umalaynayaa. Kuwiin Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka delete garee, private wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna.
Saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not, like, soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeynanaya. Aniga waa iska afdheerahe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo. Maxkamad halaya maxkamadayn. So hooyadii la hadlay.
Hooyadii la hadalnay, waan war hadalnay. Asalaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay? Nabad, khayr, caafimaad. Cabaaraa sheekaysanay. Ahay maxkamadayna idin dhahay mogtahay, waa iska afdheere, waxa qalbigii kusoo dhaca walaale waa idiin sheega, mogtahay, maxkamadda iga deeya. So thank you, Rose. Marka maxayna saa hooyaday war hadalnay, dad badanaa ag joog joogeen, laakiin cabaara sheekaysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto insha Allah baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah vente haddii Ilahay nafta inoo daayo. De waa kaasito. Soo saaka maanta hooyaday war hadalnay, labada waxaa saa kusoo kacay asturnaantaa ku qorxontay niyo dana deeya. Ma waxaa rabtaa ina booboodnaa rabtiin hadda? Miya walaalayaal, ma booboodi kara, iga deeya ciyaarta deeno. So waa kaasito. So sanadkaad soo socdana waxaan dhahay cunug inaan dhalo waayo. I don't know waxaa ugu soo kacay, ma aqaanin wallahi wallahi, sababta oo mataqaanaa marmar bigmiisha iska noqdaa mogtahay. Soo ii dulqaata, hadda bigmiishanimada igu jirtay ya bigmiishanimada mataqaanaa baa igu jirta hadda. So no maxkamad, yaan lays maxkamadaynin, yaan lays maxkamadaynin walaalayaalo. Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansaan qaawansaan. Dee bini aadamku qaldaa mugtahay. Anigu berigii hore badaanun baa.
Queen Qaawan oo ugu dambeyn toobad keentay kadib geerida aabbaheeda, iyadoona muuqaal kala yeelatay. Haddaba daawadayaal, sheekada gabadhan ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Gabadhan ayaana markaasi hal fariin oo ay Soomaali ka codsatay inay u sameeyaan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Please, waxaan kaa codsanaya daawade, muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii laga yaabi lahaa xumaanteeda in laga sheekeeyo, meel fog ayaad gaarsiin lahayd. Maanta wanaag ayay samaysay. Waxaan kaa rabaa muuqaalkan tiri saddex jeer share garey, qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Gabadhan sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, magaceeda dadka badankood Soomaalida waxay u yaqaanaan Queen Qaawano. Waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee samayn jiray filmaanta anshaxa ee ciyaarta kurtunka boodka, iyadoona ay markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay gabadhan waane iyo weliba sidoo kale si walaaltinimo ay ula hadleen ay ka daaleen, weliba xitaa aysan dadka kala soo markaasi kala soo maaragtay gamban jirin ayay muuqaalo iyo weliba sidoo kale liveka waxyaabaha ay doonto ayay ka sheekeynaysay. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaan idiin la wadaagay geerida aabbaheeda oo ay sheegtay inay baraha bulshada ay ku aragtay, weliba iyadoo aad u ilmeynayso. Waxa ay sheegtay in familkeedu aysan la soo wadaagin xaaladda familkooda oo ay keliya ay baraha bulshada ay ku aragtay, taasna ay keentay in wax laga xumaaday. Dad badan ayaa ka falceliyey oo gabadhan Soomaaliyeed wax badan la wadaagay, balse hanuunka Allah iska leh. Gabadhan shalay haddii ay markaasi ay isqaawan jirtay, sawirkan halkan kaaga muuqda fiiri, quruxda dhaldhalaalka ka muuqda gabadhan uma malaysan kartid. Waa sawir markaasi muuqaal live ay ku jirtay markaasi aan ka qaaday ayuu sawirkan uu yahay, iyadoona markaasi gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed hal fariin ay ka codsanayso. Gabadhan oo baraha bulshada markaasi loogu yaqaanay Queen Qaawano, haatan markaasi ay sheegtay inay la magac baxday magaca Yaasmiin, waxaana ay sheegtay in ay faraha ka qaaday dhammaan wixii xumaa ee ay markaasi ku dhex jirtay, Ilaahayna uu markaasi ka toobad keenay. Waxa ay sheegtay in dhowaan ay cimraysan doonto, ayna tegi doonto beejka Alle ee xaramka, iyadoona halkaasi ay sheegtay inay soo booqan doonto oo ay markaasi soo xajin doonto, iyadoona maanta maalin kaloo ka dambeyso aan lagu arki karin ama markaasi waxyaabihii xumaanta ay ku guda jirtay, iyadoona sheegtay in ay maaragtay Alla ay tala saalanayso. Balse fariinta muhiimadda leh ee kheyrada laheyd ee dadka shacbiga Soomaaliyeed ee usoo dirtay waxay ahayd: "Waxaan idinkaga codsanayaa salaad walbo aad tukataan inaad iisoo duceysaan. Hanuunka Ilaahay baa iska leh. Walaasheena haddii Ilaahay markaasi ee dariiqa wanaagsan ama tubta toosan ee toobiyaha wanaagsan Ilaahay kusoo riday, dhammaanteena waxaan markaasi nalooga baahan yahay inaan u duceyno inuu Ilaahay xumaantii shalay ay ku jirtay inuusan Ilaahay maaragtay ka madoobay, aysan dib ugu laabanin, dadkeeda iyo weliba sidoo kale muslimiinteeda dhinac ay ka raacdo." Iyadoona gabadhan Soomaaliyeed Waa gabar aad u qurux badan, balse haddana waxay markaasi ay soo gudbin jirtay filmaanteeda xunxun, iyadoona dadka Soomaaliyed inta badan ay daawan markaasi jireen. Balse muuqaalkan ha noqdo mid ay dad badan ay dareemaan. Weliba muuqaalka ay soo duubtay, ay soo dhigtay, waxa ay ku sheegtay inay maaragtay dib danba aan lagu arki doonin, iyadoona xaramka ay tegi doonto, sidoo kalena aysan maaragtay gebi ahaanba xumaantii wixii ay samayn jirtayna inay Ilaahay cafis ay weydiisatay. Dad badan ayaa aad u jeclaystay oo gabdho Soomaaliyeed oo aalada TikToka ku jiro iyo weliba sidoo kale dad badan kale oo iyagana maaragtay aad gabadha usoo dhaweeyey oo maaragtay runtii qoraallo wanaagsan u qoriyey. Balse daawade, gabadhan hanuunka mar walba Ilaaha ayaa iskale. Qofka xumaanta uu isaga ku dhex jiro Ilaah mooye qof kale kama saari karo, haddii si walba aad wax ugu sheegto. Walaasheena maanta tubta toosan Etoobiya wanaagsan ayay haysaaye, aan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo oo iyadana maaragtay aysan xumaantii shalay ay ku jirtay aysan dib ugu laawanin, oo maaragtay maadaama gabar muslimada ay ahayd, haddana Ilaahay maaragtay u towbad keentay. Waxaan maaragtay idinkaga baryayaa muuqaalkeeda inaad meel dheer u gaarsiisaan, inuu Ilaahay aysan maaragtay shalay meeshii filmaantii xunxun ay samayn jirtay inuusan Ilaahay ku celin. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sina casla kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garays, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.